Daawadayaal, fashilkii iyo ceebtii dowladda federaalka ee Soomaaliya Raas Kamboni ka soo gaadhay ee ciidamada militariga Soomaaliya ay iskugu dhiibeen dalka Kenya, qaybna ay isku soo dhiibeen ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Fashilkii halkaa ka imaaday, dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxay raadinaysay ama ay indha-indhaynaysay qofkii qoorta loo gelin lahaa fashilka halkaa ka imaaday. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, xilka ayaa laga qaadi rabaa, waxaana xilka looga qaadi rabaa arrinkan daraaddii. Sidoo kale saraakiil ciidan oo uu ku jiro taliyaha lugta, asagana waxaa u yeedhay taliye Odowaa, xilka ayaa iyagana laga qaadi rabaa, weliba xabsi ayaa loogu dari rabaa. Gebi ahaanba fashilkii dowladda ku dhacay kana soo gaadhay Raaskamboni ee galdarrada ahayd dowladdu ay ku soo qaaday, ceebaheeda meelay geysa markii ay weyday, waxay raadinaysaa dad ay qoorta u geliso. Ceebtaas ku dhacday dowladda ayaan gebi ahaanba muuqaalkeenna ku dul istaagi doonaa iyo xaaladda hadda taagan. Maalmahan waan ka yara mashquulay oo dhinaca iyo waxaan jirnay SSC, walow xaaladaaba ay taagan tahay oo mar kaste aan ka hadlaynaba. Hagaag, fashilkii iyo ceebtii soo gaadhay dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamadeedii militarigahaa ee lagu faanayay aada u tababarnaana, jabkii halka ka soo gaadhay ay iskugu dhiibeen waddamada deriska, gaar ahaan waddanka Kenya, iyo qaybo ka mid a oo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland gacanta ay ku dhigeen oo ay qaqabteen, oo haddaba dib maalintii shalahayd qaybtii ugu dambeysay loo celiyey. Fashilkaa markii u dhacay iyo dowladdu ceebta iyo dhaawaca soo gaadhay, way isku tageen, shir ayay galeen deg dega, waxayna dhaheen: xaalkan yaan qoorta u gelinaa, maxaana samaynaa? Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinkan marka horeba soo qorsheeyey kuna guubaabiyey in ciidamaha halkaa la geeyo, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaal ka soo jeeday deegaanka maamul goboleedka Jubbaland oo uu ka mid yahay taliyaha lugta iyo mid ka mid a taliyaasha ciidamada Gorgor, ninka lagu magacaabay Xasan Ciraaqi, oo dhammaantood reer Jubbaland ahaa, ayaa qoorta loo geliyo, la dhahay shaqadaa qabta, laguna amray. Ayagana shaqadii sida ay tahay ayay u fuliyeen. Balse markii fashil iyo ceeb kusoo dhammaatay wixii oo dhan oo dhagaha ay ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ay ku dhifteen, ciidamadiina ay ka dhigeen waxay qabtaan iyo wax dhintay wax cararay, ciidamadiina ay isku dhiibeen dhinacaya dalka Kenya qaybo ka mid a, ceeb baa dowladda soo gaadhay. Dadka Soomaalida oo dhan ayaa dowladda cambaareeyey. Sidoo kale dowladaha deriska ee dowladda Soomaaliya ciidankeeda aad uga baqi jiray, weliba ciidankay ka baqeen u ahaa Gorgor iyo Haramcad iyo Danab, ay halkaa ku jabeen oo ciidamada Kenya isku dhiibeen. Fashil baa imaaday. Fashilkaas waxaa la dhahay maxaan ka samaynaa? Waa la gorfeeyey, Damujadiid waa isku imaatay, aad bay u khulaaseeyeen. Waxaa soo baxday in ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado. Asagana waa loo imaaday, waana loo sheegay in xilka laga qaadahayo, wuuna aqbalay. Ra-iisul wasaaraha qofka lagu bedelahayo, haddii aad la socotaba, wasiirkii hore ee amniga ayuu ahaa, ninkii lagu magacaabi jiray Dodish. Haddana dhinacaa iyo meelahan Carabaha, weliba Khadar miya meelahaasuu ka yahay safiir oo uu jooga. Ninkaasaa la rabaa in lagu bedelo oo ra-iisul wasaare laga dhigo. Hadda hawshaas ayaa socota. Marka sidoo kale taliyaashii ciidamada ee halkaa ciidamada geeyey, mas'uulka ka ahaa, oo uu kamid yahay taliyaha lugta iyo taliya Ciraaqi, gebi ahaan ayagana waa loo yeedhay. Taliya Odowa baa u yeedhay. Xabsi ayaa loo diri rabaa oo ayagana prison ayaa laga dhigi rabaa, xilkana waa laga qaadi rabaa, dhowr sanona waa lagu xukumi doonaa. Waxaayoo dhan muxuu ka soo gaadhay nimankan? Marka ra-iisul wasaarihii horta wuu ceeboobay. Sida saxda markaan fiirino, wuu ceeboobay. Horta waa markii ugu horreysay ee beesha Ogaadeen ra-iisul wasaare laga dhigo, waana markii ugu horreysay oo nin ra-iisul wasaaraha gurigii iyo reerkii uu ka soo jeeday intii uu ku duulo uu laayo. Waa markii ugu horreysay ceebtaasa soo gaadhay, waayo hooyadii iyo aabbihii iyo carruurtoodii guryahay deganaa, adeeradii yuu ku duulay, uu laayay. Ceebtaasaa horta dul hoganaysa ninkaas. Marka horeba qodaxdaa layskaga bixiyey in la ceebeeyo, lugaha dhiiqa loo geliyay ayaa la rabay, nidaam laysku dhaafiyey ayaa la rabay, waa la nacsanaa. Marka meeshuu ku fashilmi lahaa ayaa taa ahayd ee loogu soo maraarmarsiiyoon lahaa. Ugu dambayntii amarkaasuu qaatay, ciddoodii buuna kusoo duulay. Fashilkaad ogeyd ayaana dowladda ku dhacay. Marka hadda waxaa laleeyahay ra-iisul wasaare Axmed Maxamed Islaamna ciidamadii wuu soo jebiyey oo waad kusoo fashilantay. Beelihii kale ee Daaroodna meele ay degan yihiin ma tegi kartid. Waddanka waxaad ka qabanayso, meelihii aad matalaysay ma jirto, maba tegi kartid. Annaga maxaad naga dhex fadhihi Villa Soomaaliya?
Hawiya iskale oo hadda dhex jooga oo madax ka ah, Muqdishona annagaa iska leh, bal waxaad naga dhex qabanaysa noo sheeg baa lagu dhahay inti loo yeedhay, haddii aada ahayn nin haliyey oo wax qaban kara. Sida daraaddeed waxaa loo sheegay in xilka laga qaadhayo, miiska ayuu saaran yahay Damu Jadiid. Markaa yaa hadda diyaar u ah? Doodishaa diyaar u ah. Wuxuu dhashay beesha Mareexaan. Mar bay qarax u dhigeen Damu Jadiid ooyba dabcaanba inay dilaan beelaha Mareexaan oo meel ku shiraya hoteel ah. Qarax baa loo dhigay, waa dhaawacmay, Ilaahay baa bogsiiyey. Kadibna meelahay carabaha iyo kaco naga aad, wax wasiir amnion kaa dhigaynana ma jire, xaggaa iska aad baa la shaqadiisa nin kalaa la siiyey. Hagaag, ninkaasaa la rabaa marka mar kale in lagu dayo marka shaqadii uu ra-iisul wasaaruhu ku fashilmay. Ninkaa marka shaqadu qabanaya maxay tahay? Waxaa la rabaa plan A baa lagu fashilmay, plan B in loo gudbo. Oo plan B xaggee looga gudbahayaa? Gobolka Gedo ayaa la rabaa in ciidamadii ugu fara badnaa mar kale la geeyo. Shacabka gobolka Gedo ciidamada jooga in la abaabulo, ciidamo xoog leh in halkaa laga sameeyo. Waxaa la rabaa in dagaal laga qaado Baar Dheer. Waxaa la rabaa dhilka dhinacaa iyo in loo dhaqaaqo Bu'aale, meesha la dhaho in loo dhaqaaqo oo la qabto Xaye, Bu'aale, Dajuuma, Salagle, Saakow, wax dhulkaas ama la rabaa in la qabto. Kadibna halkaasaa la rabaa marka in doorasho kale lagu qabto oo halkaa madaxweyne kale maamul goboleedka Jubbaland loogu sameeyo, halkaasna weerar kale lagaga soo qaado Axmed Maxamed Islaam, ayada oo la wato beelaha halkaa dega sida beesha Mareexaan, Bartire, cidda la dhaho Cawlyahan, qolooyinka iyadoo dabada lagu wato oo dagaalka nalaga la riixanayo ayaa la rabaa in halkaas laga soo duulo, sidaa Kismaayoba lagu tago, magaalo madaxdii Bu'aalan la qabto. Shaqadaasaa hadda socota. Hagaag, ninkii ra-iisul wasaaraha markaa waa ceeboobay. Wuxuu ku ceeboobay aabbihii iyo reerkoodii uu ka dhashay wuu ku ceeboobay, oo maanta magac iyo maamuus midna kuma leh. Waa midda labada u ceeboobay, markii danihii lalahaa laga gaadhay, kursigiisii waa laga qaadahayaa oo xilkii baa laga qaadahaya. Waa midda saddexaadee dadka Soomaaliyeed wax sumcad ah oo uu maanta kaga dhex tegahayo oo background oo hadhow laga xusuusto ma jiro, waxaan ka ahayn ceebtii uu dhex galay ee uu ku duulay guryihii asagu asal ahaan uu ka soo jeeday, hooyadii iyo aabihii meeshay degaanayna xabad uu ku riday. Hagaag, marka arrinkaas iyo qorshahaas iyo siyaasaddaas ayay hadda wadaan qoladii Damu Jadiid ahayd ee fashilmay. Marka waxaan ka sugaynaa plan B-da qaabka ay ugu guulaystaan iyo haddanana qaabka ay u fashilmaan, ayadana waa la sugayaa. Hagaag, qodobka waan ka tegay iyo fashilka Damujadiid ku dhacay iyo qorshaha hadda ay wadato. Waxaan u gudbinaa niman kale oo ra-iisul wasaaraha ay isku reer ahaayeen oo dhammaantood ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland iyo meelihii lagu duulay niman ka soo jeeda. Waa laba sargaal. Midu waa taliyaha dhulka, midna Xasan Ciraaqi baa la dhahaa oo waa taliyihii ciidamada halkaa joogay, ninkii watiyuu ahaa. Fashil baa ka dhacay halkaa, ciidanka waa kii jabay. Xasan Ciraaqi asaga oo kabala'aan ah oo cararahaya wuxuu u galay oo magangelyo weydiistay ciidamada militariga dalka Kenya, xadku ka gudbay. Haddaba meelahaasuu ku sugan yahay oo ciidamo xuduudka ayuu ku urursan baa laga sheegay 800 oo kale. Asaga, Fanax iyo taliyaha lugta dhammaan waa loo yeeri rabaa, waana la xidhxidhi rabaa, su-aalaan la weydiin rabaa, fashilku suu u dhacay, waxa ku keenay, waxaase laga weydiin. Nimankan wax galdaraa oo leeyihin ma jiro ayagu saraakiisha. Ra-iisul wasaaruhu asagu dembiil u ah, laakiin saraakiishan dembi ma leh. Waa askar, waa lasoo amray, meesha aadaa la dhahay, ciidankana waa loo dhiibay, ciidankana waa laga awood badiyey oo ciidan kale ku xoog badan ayaa helay oo jebiyey. Markay gebi ahaanba wax dembi oo nimanka loo qabsan karo ma jirto, balse ayaga unbaa inta xun baxaa waale dembiga dusha laga saarhaya, kadibna waa la xidhxidhaya. Ugu dambayntii fashilkii Damujadiid ku dhacay halkaas ayuu kusoo gabaabsaday. Ra-iisul wasaarihii magacuyaalkaha awal horena ummadda Soomaaliyeed qaybo kamida beelaha uu kasoo jeeda barxuumka ay u bixiyeen magacii ayaa ku caddaaday. Maantana ceeb caariye ah ayaa haysata, xilkana waa laga qaadahayaa. Ma aqaano dunida meel ka shaqaysan, meel aadi doono. Aad baad umahadsantihin.